Kusoo dhawaada Baxnaaniye Media. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad markasta ugu noqotid daawadaha ugu horeeya ood ula socotid video kasta aanu soo gelino.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday waxaa markii ugu horreysay maanta lagu arkay goob fagaaro ah oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Jawaari waxa uu maanta ka soo dhex muuqday munaasabad lagu qabtay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu xusayey maalinta Jamhuuriyadda Turkiga la aas-aasay oo haatan laga joogo 95 sano. Jawaari ayaa kaamiraduhu soo qabteen xilli uu garab fadhiyey guddoomiyaha xilka kala wareegay ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Jawaari oo dhoolla caddaynaya, sidoo kalena ag fadhiya mid ka mida safiirada wadamada Carabta, ayaa kaamirada ka soo muuqday, waxaana la aaminsan yahay in Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari tan iyo markii xilka laga qaaday uu dalka dibaddiisa ku maqnaa, islamarkaana inta badan uusan soo xaadiri jirin kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari markii xilka laga qaadayey waxaa dalka ka dhashay buuq fara badan, kaasoo hareeyey kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano aada u tiro badan oo la fahansan yahay inay taageero ka haysteen xukuumadda Soomaaliya ayaa dabayaaqadii 2018-kii waxa ay mooshin xilka qaadisa ka keeneen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Jawaari oo ah nin oday ah islamarkaana la soo shaqeeyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahansan yahay inuu aada uga soo horjeeday siyaasadda uu dalka ku hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, taasoo keentay in markii dambe xildhibaano la fikir ah dowladda Nabad iyo Nolol lagu magacaaba ay mooshin ka keeneen. Dhinaca kale, warar aanu helnay ayaa sheegaya in Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu qorsheynayo furashada xisbi siyaasadeed uu mar kale dib ugu soo laabto saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Jawaari ayaa la filayaa in bartamaha sanadka soo socda ee 2020-ka uu ku dhawaaqo xisbi uu doonayo inuu ugu tartamo jagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ah jagada madaxweynenimo. Jawaari oo ah nin qunyar socda islamarkaana oday ah ayaa waxa uu dhalasho ka haystaa dalka Norway, waxaana uu yahay nin inta badan siyaasadihiisu aysan kasoo dhex muuqanin saxaafadda, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay siyaasiyiinta aamusan islamarkaana ku ad adag go'aanadooda. Waana taasi tan la aaminsan yahay inay keentay dagaalka uu la galay xukuumadda Soomaaliya oo markii dambena lagaga guulaystay. Jawaari hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana markii ugu horreysay lagu arkay dhismaha safaaradda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warar ayaana sheegaya in Jawaari iyo mas-uuliyiinta Turkiga ah uu xiriirkoodu aada u wanaagsan yahay, islamarkaana ay saaxiibo dhow yihiin, waana taasi sababta keentay in Jawaari lagu arko mar walba goobaha ay munaasabadaha ku qabsanayaan mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya.
Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale videoga haddaad ka heshay, like saar. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.